Maalin wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn xogta lacagta laga bixiyey dhulkii danta guud oo la ogaaday halka la geeyey, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay lacagahaasi ku xalisay waxyaabo muhiima. Maxay tahay? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana xildhibaanadaasi ku jiray xildhibaan u socday tacsida wiil uu dhalay oo ku geeriyooday Baydhabo. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Etoobiya oo Maraykanka u gudbisay dalab ka dhana go'aanka dowladda federaalka ay dalka uga saarayso ciidamada Etoobiya. Haddaba macluumaad ayaan kaaga hayaa kulan dhex maray Maraykanka iyo sidoo kale Etoobiya, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Midowda Yurub kala hadlay xiisadda Geeska Afrika. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Arbaco, 25-ka Sebtembar 2024-ka. Anigoo Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warka idin akrinaya ee soo dhowaada. Mar kale kulanti wacan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo xildhibaanadaasina uu ku jiray xildhibaan wiilkiisa uu ku geeriyooday Baydhabo, wuxuuna ka qaybgeli lahaa maanta tacsida wiilkiisa. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyaheenna Xasan Axmed Taako.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaasina kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, ayaa saaka lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo doonayay inay gaaraan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ayaa lasoo wariyey inay is-hor istaag ku sameeyeen safarka xildhibaanada, waxaana la sheegay inay ka reebeen diyaaraddii ay raaci lahaayeen. Xildhibaanada ay arrintan saameysay waxaa qeyb ka ah Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuu xaqiijiyey in laga baajiyey safarkii uu ku tegi lahay magaalada Baydhabo oo ah deegaan doorashadiisa. Xildhibaanka ayaa si weyn u eedeeyey ciidamada NISA ee ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxa uuna sheegay inay iyagu ka dambeeyeen in laga reebo diyaaraddii ku socotay magaalada Baydhabo. Horey sidaan oo kale xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaasina lagu magacaabo Xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdulle, ayaa loo diiday inay gaarto magaalada Baydhabo, inkastoo maalmo kadib loo ogolaaday inay gaarto Baydhabo, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Arrintan ayaa salka ku haysa xiisadda u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, walow la sheegay inuu jiro heshiis hordhaca oo ay dhinacyadu wada gaareen si hoos loogu dhigo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Ilaa hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan xildhibaanada saaka lagu xalnibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xiisadda ka dhex aloosan Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay timid kadib markii uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ka hor yimid damaca Villa Soomaaliya, kaasoo ay ku dooneyso inay ciidamada Itoobiyaanka ka saarto Soomaaliya, taas beddelkeedana ay keento ciidamada Masaariya. Arrintan waxaa si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi laga dhigay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo ciidamada Itoobiyaanka, sidoo kalena looga soo horjeedo ciidamada Masaarida ee dhowaan la doonayo in Soomaaliya la keeno. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dooneysaa inay ciidamada Itoobiyaanka ka saarto Soomaaliya, halka Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo in ay ciidamada Itoobiyaanka sii joogaan si uu kursigiisa ugu sii ilaashado. Haddaba adiga maxay kula tahay khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed? Xaguusa ku dambey kara aad is leedahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan ee warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socda. Markana Etoobiya ayaa qaaday tallaabo hor leh oo ku aadan damceeda ku aadan in ciidamadeeda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ATMIS ee hoostaga Ururka Midowda Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya oo la kulmay Mole B oo ah kaaliya xogeeyaha arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado bixista ATMIS oo ay qayb ka yihiin ciidamadooda oo haatan ka howlgala gobollada Baay, Bakool iyo Gedo. Taye Atske, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, ayaa soo jeediyey in laga fiirsado ka hor inta aan la go'aamin bixista ciidamada ATMIS oo ka socda dhowr dal oo Afrikaana, kuwaas oo 15 sano ka badan joogay Soomaaliya.
Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la tixgeliyo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Itoobiya ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada, isaga oo xusay in door muuqda ay ka qaateen howlgallada ka socda gudaha dalka. Wasiirka oo ka warbixiyey kulanka uu la yeeshay kaaliyaha xogeeyaha arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xusay inay isla garteen in lasii wado dadaalada socda ee ku aadan soo afjaridda kooxaha argagixisada ah oo loo arko inay halis ku yihiin amniga gobolka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo la filayo in dhammaadka sanadkan ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya, laga saaro guud ahaan Soomaaliya, laguna wareejiyo howlgal kale oo cusub oo ay qayb ka tahay dowladda Masar oo 10,000 oo ciidan ah keenaysa Soomaaliya. Itoobiya aad ayay arrintan u diidan tahay, waxayna ka walaacsan tahay in Masar lagu wareejiyo booska ay ka baxayso. Waayahay, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeen aad ula socoto. Markanna waxaa xog laga helay halka dowladda Soomaaliya ay ku bixisay lacagta dhulkii danta guud, iyadoo sidoo kale arrimo muhiima ay dowladda ku qabatay. Warbixin umuurtan ku saabsan Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa eegaya.
Xog iyo warar rasmi oo aan helnay waxa uu tilmaamayaa in dhulkii danta guud ee la kireeyey, qaarkoodna la sheegay in dowladdu ay iibsatay, lacagii laga bixiyey in dhammaantoodba dowladda Soomaaliya ay gelisay qalabeynta ciidamada militariga Soomaaliya. Si gaara waxaa la sheegay in lagu soo iibiyo diyaarado iyo hub culus. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in lix diyaaradood oo ah nooca dagaalka oo ay Soomaaliya leedahay, markii ugu horreysay burburkii kadibna ay yeelatay, laga maamulo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, in dhammaantoodba ay yihiin diyaarado ay dowladda Soomaaliya lacagteeda kusoo gadatay oo aysan ahayn wax ay dowladdu ku heshay taageero caalami ah ama ay waddamo kale ku taageereen. Lixdaasi diyaaradood, diyaarad kasta oo ka mid a waxaa la sheegay inay ku baxday lacag u dhexeysa 6 milyan ilaa 10 milyan. Sidoo kale waxaa qarash badan la geliyey goobihii ay diyaaradahaasi ka degi lahaayeen iyo garoomadii ay baakin ahaan u joogi lahaayeen inta aysan howlgalka ku jirin. Garoomada qaar waxaa laga dhisay deegaanada maamul goboleedyada, gaar ahaan goobaha ay dagaalada ka socdaan, si ay usoo daabulaan ciidamada dhaawacma, sidoo kalena madax ay uga degto markii furmaha dagaalka loo socdo, marka qaarna loo adeegsan karo in saanada ciidamada lagu gudbiyo. Magaalada Muqdisho laftirkeeda ayaa waxaa la sheegay in laga dhisay goobo baakime ah oo diyaaradahaasi ay degaan oo lacag malaayiin ay ku baxday. Sidoo kale waxaan xog ku helnay hubka hadda degaya ee dalka Masar ka yimid in qayb ka mid hubkaasi ay soo iibsato dowladda Soomaaliya. Dhammaantiisna waa hub culus iyo gaadiidka dagaalka oo aan weli hore Soomaaliya loogu arkin burburkii kadib. Hubkaas kala bar waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay, qaar kalena ay ku taageertay dowladda dalka Masar. Lacagta laga bixiyey waxaa qayb ka mid a la sheegay in laga keenay dhulkii ay Soomaaliya dowladda lagu eedeynaya muddooyinka inay iibisay ama ay kireysay, waana dhulkii danta guud. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu taageeraa maaliyad, laakiin lacagtaasi waxaa loo ogol yahay laba meel oo keliya, waxaana bixiya reer galbeedka, Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Lacagahaasi waa mida waxaa loo ogol yahay in lagu kabo mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale ciidamada, iyo midda labaad oo ah in loo ogol yahay oo keliya in mashaariic horumarineed lagu sameeyo. Soomaaliyana dadkeedu ma bixiyaan canshuur ku filan dowladda oo ay hub kusoo iibsato. Waxaana la sheegay duruufaha keenay in dowladda Soomaaliya kirayso dhulkii danta guud ama ay iibiso inay tahay in la qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda markii ugu horeysa helaya hub casri ah oo waaweyn oo markii hore dalka mamnuuc ka ahaa, maadaama cunaqabateyn ay saarneed. Hubkaasina badigood laguma helo gargaar iyo taageero wadamadu ay bixiyaan. Waxaa la isweydiinayaa sababta ay dowladda Soomaaliya u qariso xogtan, maadaama wixii dadweynahaas ay lahaayeen ee danta guud ama la iibiyey ama la kireeyey, kadibna dalka Soomaaliya lagu qalabeeyey ciidamada jooga. Laakiin dood kale ayaa jirta oo warinaysa inay sax ahayd in la qariyo qalabeynta xogta ciidamada, inkastoo haddaba aysan qarsooneen oo baraha bulshada lagu arko. Meelaha qaar ee dhulka danta guud ah oo ay dowladda Soomaaliya ka saartay dadkii deganaa hadda waa xafiisyo dowladeed ama waxaa laga dhisaya xafiisyo dowladeed. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu dambeysay oo degmada Boondheere ku taalla, waxaa laga dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda. Sidoo kale xarunta dabdamiska oo dadweyne laga barakiciyey waxaa ka bilaabanaya dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliya qaybtoodii dabdamiska. Goobo kale oo ay wasaarada ama xafiisyo dowladeed ku yileen ayaa iyagana hadda waxaa loo adeegsanaya xafiisyadii dowladda, inkastoo ay jiraan goobo la kireeyey iyo kuwa dowladda lagu eedeeyey inay iibisay. Laakiin weli ma jiro war rasmi ah oo dhinaca dowladda ka soo baxay oo ku saabsan in dhul iibisay iyo lacagtii laga bixiyey inay u isticmaashay qalabeynta ciidamada.
Waayahay, warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo baahda SYL. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.